Bismillaahi raxmaani raxiim. Halkan waxaan uga hambalyeynayaa xukuumadda cusub ee madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Cigaal uu soo dhisay maalinimadii Sabtidii. Xukuumad cadaalada, xukuumad 33, 34 sano ee Somaliland jirtay tii ugu quruxda badnayd ee lasoo dhiso. Cabdiraxmaan ballamihii uu la galay guud ahaan reer Somaliland uu ka soo wada baxay, sidii ugu macquulsanayd, ugu quruxda badnayd, ugu wanaagsanayd buu u sameeyey. Cid walba iyo beel walba iyo gobol walbana sidii ugu quruxda badnayd buu ugu cadaalad sameeyey, ugu qaybiyey saamigoodii. Gobolka Saaxil ahaan, Cabdiraxmaan waxaan uga mahadnaqayaa ballantii uu nala galay ahaa in aanu 7dii sanne aanu xukuumadda haynay nooga manfac badan doonto shanta Cabdiraxmaan xilka hayo, oo iminka saansaanteedii ugu horraysay gurtabaanu aragnay, oo wasiir Cumar Shacayb oo wasiir deegaanka ah, wasiir wax badan qabtay, wasiir wax badanna laga rajaynaya inuu qaban doono, iyo wasiir Cabdalle Maxamed Carab oo ku suntan astaanta iyo sumadda magaalada gobolka Saaxil. Waxaan odhan karaaba Cabdiraxmaan 7dii sanne Muuse Bixi xilka hayay waxaaba uga sii manfac badan 6da cisho uu hayo Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi talada. Aad baad u mahadsantahay, Cabdiraxmaan. Xilka waanu kula garab taagannahay muddadaada 5ta sanneed xilka haysid. Haddaad ka badan doonaysidna, annagaa garabkaaga ah, annagaa kuu kordhinayna, annagaa ku siinayna. Gobolkii Saaxil baa ku ogol. Gobolkii Saaxilood laba wasiiro macquula, Cabdalle iyo Cumar Shacay baa siisay, laba wasiiroo wax badanna taray, laba wasiiro wax badan aanu rajaynayna taraan. Aad baad ugu mahadsan tahay. Waxaanan rajaynaynaa, xan waa jirtaayo gobolka Saaxil dhexdiisa inay weli wax badan ay weliba saamiyada kale inta hadhayna 30% ay intan tahay, 70% ay tahayna ay weli wax badan jiraanoo intaasna aan Cabdiraxmaan laga rajaynayo insha Allah in sida macquulsan u qaybin doono, sida ugu dee maaragtay ballantu ahaydna ka soo bixi doono. Intaa hadhayna, 70%-ka hadhayna iska wada dhex arki doonaan dhammaan gobol reer gobolka Saaxil deegaanadiisa inta wada degto oo dhan. Aad baad u mahadsan tahay, madaxweyne. Waxaanan kaga mahad celinaynaa xukuumaddii quruxda badnayd aad soo dhistay. Waanaan ku garab taagannahay. Amniga waanu kala shaqaynaa, horumarka waanu kala shaqaynaynaa, ictiraafkana waan kala shaqaynaynaa.
Xoogsada Midiyan aad u salaamayaa, dhammaan reer Somaliland baan aad u salaamayaa, gaar ahaan xukuumadda cusbeed ee lasoo dhisay ee madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro uu soo dhisayna aad baan u salaamayaa, gaar ahaan labada wasiir ee gobolkan Saaxil, Cabdalle Maxamed Carab iyo Cumar, Doctor Cumar Shacayb. Aad iyo aad baan u salaamaya. Waxaan leeyahay aad bay nimankaasu kaaga gudan yihiin, waa ragga haldoorka ee reer Saaxil, laakiin weli walaxaa dhiman. Kolley reer Saaxil ahaan waxaan odhan jiray markii xusbiga mucaaradka ahaa, laba nin baa xusbiga dhiigga u soo shubay haddaan nahay reer Saaxil. Waa Maxamed Cabdalle Maxamed Carab oo laga hayaa, dhammana waa dhimay madaxweyne, dee dhammana soo raaci baanu leenahay. Aad iyo aadna waan kuu salaamaynaa. Dowladda aad soo dhistayna Ilaahay mid khayr qabta ha ka dhigo. Dadku waa ku farxeen, mid lagu sii farxo 5ta sane aad xilka haysana Allah ha ka dhigo, mid soo celisa kala tag iyo faraariq reer Somalilandna waa Ilaahay ha ka dhigo. Bariga soole dee Soomaaliyana soo weerartayna idina difaaceeda laydinka baahaya xukuumadda cusub. Aad iyo aad baan idin
Halkan waxaan mahadnaq uga diraynaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, golihiisii wasiirada uu soo dhisay. Runtii Berbera ama gobolka Saaxil madaxweyne wuxuu u dooray haldoor, aqoon-yahano, dad khuburo fiican u leh shaqaday qabanayaan. Si gaara waxaan ugu mahad celinayaa wasiirka amniga Cabdalle Maxamed Carab, wasiirka xanaanada xoolaha Cumar Shaxay Maxamed, wasiirka cadaaladda Yunis Cabdi Yunis. Runtii saddexdaa haldoor waa saddex haldoor ee gobolka Saaxil leeyihiin. Runtii waxaan qabaa oo aan aaminsanahay inay wasaaradda loo magacaabay iyo shaqada loo magacaabay ay si fiican u garanayaan, Ilaahayna ula garab istaago. Runtii Berberi maanta maalin ay ka nasiib badan tahay ma jirto, oo maanta waxay heshay dad ku munaasiba, shaqada garanaya, mas-uuliyadda garanaya. Ilaahayna waxaan uga baryayaa inuu Ilaahay la gala galo. Wassalaamu calaykum.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Cigaal aad baan u salaamaya horta magacaabista uu sameeyey golihiisa wasiirada cusub ee Jamhuuriyadda Somaliland. Gobolka Saaxil uu siiyey afar wasiir oo afartuba gobolka Saaxil ay joogi jireen, aanay ka shaqayn jireen. Waxaan wasiirka xanaanada iyo xoolaha Jamhuuriyadda Somaliland Cumar Shucayb Maxamed iyo wasiirka daakhiliga Cabdalle Xasan Carab aad iyo aad baan ugu hambalyeynaya madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ee u igmaday labadaas oo laba nin oo muxtarim ah oo waxgarad ah. Aadna waan u hambalyeynaya madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Cabdiraxmaan Maxamuud Cigaal.
Waxaan salaamayaa madaxweynaha cusub ee Somaliland, Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi, oo ay nagaga soo baxeenba waxaynaa ka filayn. Waxaa nagaga soo baxay nin tolkii u nacasoo, cadaawaha u nacaboo, naagtiisna u nina. Geelaa waxaa loogu heesaa markuu nin lahoo jecladiisa lihi waraabsanayo. Sagaal dooboo diilli weyn baan isu dabadhigay oo ay dar magantay. Wasiirradaa saayidkaa iyo siduu baahiyaha waddanka isu dabadhigay, nin geel ninkii lahaa waraabsanayo oo waddanka laxajeclo ka lihi ayaa aad iyo aad u muuqata. Gobolka Saaxilna laba ninoo hawlkar ahoo raggii muuqan jiray oo aad iyo aad shicibku ay ugu qanacsan yihiin ayaad xilka u magacaawday. Arrimaha gudaha iyo dowladaha hoose wasiirrada aad keentayna aad iyo aad baanu ugu faraxsannay, oo waxbaa waddanka ka dhacay aan la aragba. Oo halkaa waad inaga adkaysay, waanaanu kugu mahadinaynaa. Mudane madaxweyne, waanu ku salaamaynaa. Danta qarankana Allaha kugu garab galo, ha kaala shaqeeyo. Shaxdiina si fiican baad u wadaa sidaan u dhigi lahaa. Mastar Cumar Shacayb iyo Cabdallana waanu ku qanacsannay. Dekaddu wixii ay noo goysayna waanu kaa haynaa, dekaddu wixii ay noo goysayna waanu kaa haynaa. Qolo weliba waxay u goyso si.
Waxaan salaamayaa labada wasiir ee Cabdalle Maxamed Calaam, Cabdalle Sandheere, iyo Maxamed Shacayb, labada wasiir ee gobolka u magacaabay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, mudane Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ciro. Waxaa kaloo aan baaq u dirayaa nimanka mujaahidiinta ee ciidanka qaranka ee ku sugan jiidda hore ee guulaha ka soo hooyay, allahuma salli calaa Maxamed, ciidan beeleedada ay ka mid yihiin ciidanka SSB G36. Annaguna haddaanu awal lahay dee waxaanu lagu xantaa bahasha, waxaanu lagu xantaa lacagtaanu lagu xantaa. Waxaanu soo dhiibaynaa wax alla wixii taakulaa, wax alla wixii loo baahdo, hadday ciidan noqoto, hadday saad noqoto, hadday noqoto, allahuma salli calaa Maxamed, wixii lagu dagaalgeli lahaa diyaar baanu nahay haddaanu Subeer Awal nahay.
Waxaan halkan hambaliyo uga dirayaa marka hore madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, mudane Cabdiraxmaan Cabdilaahi Maxamed Cabdilaahi Ciro, oo aan ku hambalyaynayo sida wanaagsan uu noogu xulay ama noogu dooray wasiiradii ku mudnaa inay gobolka Saaxil matalaan. Markaa waxaan hambalyaynayaa iyagana si gaar ahaan u hambalyaynayaa wasiir Cabdalla Maxamed Cali Carab iyo wasiir Cumar Shacayb Maxamed, labada wasiir ee igu matelaya golaha wasiirada Jamhuuriyadda Somaliland. Labaduba wasiiradaydii waan soo dhoweynayaa, waana ku faraxsanahay, waana niman aan ku kalsoonahay inay ka soo bixi doonaan xilkaa insha Allahu. Ilaahayna ha u fudaydiyo.
Dhaweynana wasiirada cusub ee Cumar Shacayb iyo Cabdalla Sandheere oo leeyahay madaxweyne waan kaaga mahad celinaa odayaasha magaalada ee noo magacooday, sidoo kale Siciid Dheere, Yunis Axmed Yunis, afartaa wasiirba si gaar aan u hambalyaynayaa. Gaar ahaan abtiga Cumar Shacayb baan leeyahay, abti Ilaahay xilkaaga ku asturo. Insha Allah waxaan rajaynayaa qarankan dee shaqooyinka qaranka la idiin madayna inaad noqotaan kuwa ka soo baxa, gaar ahaan dee gobolkii Saaxilna waa laydinka sugaya insha Allah. Hambalyaad leeyahay, hambalyo, hambalyo.
Waxa aynu u ducaynaynaa, inta badan hambalyaa la isticmaalaa, laakiin hambalyada waxaa ka muhiimsan ducada. Dhammaan xukuumadda cusub iyo wasiirada uu soo dhisay guud ahaan waynu ducaynaynaa in Ilaahay xilkaas uu ku asturo. Waa xil culus oo ummadeed ammaanadu, marka Ilaahay dhammaantood ha ku asturo. Si gaara waxa weeye wasiiro badan oo aanu macaarif aanu isgaranayno ayaan iyagana u ducaynaynaa, oo Alle subxaana wa tacaala uga baryaynaa inuu Alle ku asturo. Xildhibaanada, wasiirada inta badan reer Saaxil ee reer Berbera dhammaantood waan u ducaynaynaa. Ilaahay subxaana wa tacaala ha ku asturo ammaanada culus ee ay qaadeen, ee ay ummadooda u qaadeen. Maayarkii hore ee magaalada Berbera, Cabdalle Maxamed Carab, oo iminka wasiirka amniga ah, wasiir Cumar Shucayb, Yunis Axmed Yunis, wasiirka cadaaladda ah oo nin aanu saaxiib nahay ah, wasiir Siciid Dheere, Siciid Maxamed Buraale, wasiirada isna reer Saaxila, dhammaantood waan u ducaynaynaa. Ilaahay subxaana wa tacaala ha ku asturo mas-uuliyadda guud ee ay ummadooda iyo ammaanada ay qaadeen. Subxaanaka allahuma.
Maanta halkan waxaan ka diraynaa hambalyadii golaha wasiirada uu magacaabay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro. Wasiiradaas oo kale ah Cabdalla Maxamed Carab, Cumar Shacayb Maxamed, Sharmaake, Cabdi Muuse iyo dhammaan intii Saaxilku abtirsataba. Waxaan aad uga hambalyeynaa wasiirka xanaanada xoolaha Cumar Shacayb Maxamed, oon leenahay dhammaantiinba Ilahay xilka inuu fududeeyo. Wasiirkana si gaaraan insha Allahu tacaala aan leenahay Ilahay xilkaa kuu fududeeyo. Aadna waan u mahadina madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi. Waddanku isbeddel buu galay, waxaan rajaynaynaa isbeddel muuqda insha Allahu tacaala inuu waddanku ka ifafaalo wanaagsan inuu insha Allah Ilaahay inoo soo dhoweeyo, iyo aqoonsigii oo kaabiga inoo saaran insha Allah. Madaxweyne, annaguna waxaan ku leenahay aqoonsigii halkii uu taagnaayey madaxweyne hore kaga tegey mudane Muuse Biixi Cabdi inaad ka sii aanban qaaddo oo aad Ilaahay kuu soo fududeeyo aan kugu ducaynayna insha Allah.
Waxaan hambalyo u dirayaa golaha wasiirada uu magacaabay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Cabdiraxmaan Ciro, halkaasoo aan leeyahay hambalyo, Ilaahay xilkaa idiin fudaydiyo. Cabdalle oo ah wasiirkii amniga wasaaradda arrimaha gudaha, Cumar Shacayb oo xanaanada xoolaha, Sharmaake Yunis, saaxiibkay Yunis, halkana aan hawada u marinaya hambalyada uu saaka xilka la wareegayo. Aad iyo aad baan insha Allahu idiin hambalyaynayaa, Ilaahay xilkaa idiin fudaydiyo. Aad baan idiin salaamaya dhammaantiin.
Saaka inaan halkan ka hambaliyeeyo xukuumadda uu soo dhigsay madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi, oo runtii ah xukuumad sal ballaadhan oo Somaliland oo dhan ka muuqato. Waxaan leeyahay madaxweyne, hambaliyo, hambaliyo, hambaliyo. Waa kaaga mahadnaqaynaa runtii xukuumadda quruxda badan ee aad soo dhistay. Waxaan doonayaa inaan si gaara ugu hambaliyeeyo wasiirada ka soo jeeda deegaanada gobolka Saaxil, wasiirka xanaanada xoolaha Dr. Cumar Shacayb, wasiirka beeraha Dr. Maxamuud, wasiirka amniga Cabdalle Maxamed Carab oo runtii ah oday gobolka Saaxil ah, ahna duqii hore ee degmada Berbera, Yunis Axmed Yunis, wasiirka cadaaladda, isaguna runtii reer Saaxil ah. Waxaan kaloo isagana hambalyeynayaa wasiirka wasaaradda dhalinyarada ciyaaraha Jamhuuriyadda Somaliland, waa wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha, oo ah wasiirkaygii. Isagana waxaan leeyahay wasiir, hambalyo, hambalyo, oo runtii loo magacaabay nin dhalinyaro ah. Waxaan leeyahay Alla xilkaa kugu asturo. Waxaan kaloo halkan ka hambalyeynayaa guud ahaan wasiirada madaxweynuhu soo magacaabay Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaan leeyahay wasiiro, waxaa laidinka sugayaa inaad cadaalad ummadda ugu shaqaysaan oo aad ka daysaan eexda wixii xukuumaddii hore lagu diiday inaan idinkana laydinka arag wasiiradii hore. Waxaan rajaynayaa wasiirada gobolka Saaxil inay noqon doonaan wasiirro ku soo celiya gobolka Saaxil wuxuu xaq iyo xuquuq ku lahaa xukuumadda dhexe, idinkaana xukuumaddii dhexe ku metelaya, annaguna waanu eegaynaa insha Allah. Waxaan leeyahay madaxweyne, weli wax badan baa runtii xukuumaddaada laga sugayaa. Dad badan oo qarankan u soo shaqeeyey oo weli ku naawulayaa jira. Weli waxaanu kaa rajaynaynaa insha Allah inaad cadaalad ku shaqayn doonto. Waxaan kaloo madaxweyne halkan fariin kaaga soo dirayaa dadka u haysta in dowladnimada wax walba la samaynayo, sharciga inuu shaqeeyo, qof kastoo sharciga ka weyn, qofkii sharciga ka hor yimaadana in sharcigu uu qabto. Qof kastoo reer Somaliland, kii kuu codeeyey iyo kii aan kuu codayn, mid walbaba sharciga way u siman yihiin, qarankana way u siman yihiin, xilalka qarankana way u siman yihiin, xuquuqda qarankana way u siman yihiin. Cid wax ku waayeysaa ma jirto madaxweynaha umaad codayn, cid wax ku helaysaa ma jirto madaxweynahan u codeeyey. Qaranka Jamhuuriyadda Somaliland iyo shacabkiisa way siman yihiin. Waxaan iyagana halkan ka halmalaynayaa ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo runtii shaqada ka haya gobolka Sanaag. Waxaan leeyahay shaqada haysaan shacabku uu idin og yahay, anaguna waa idin garab taagana insha Allah, waan idinla shaqaynaynaa. Waxaan iyagana halkan uga mahadnaqayaa bahda Xoogsan Media Production. Aan leeyahay aad iyo aad baa mahadsan tihiin.
Wasiirada cusub iyo xukuumadda uu soo dhisay madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro waxaana ku bogaadinayaa oo u rajeynayaa xilgudasho wanaagsan iyo inay muxuu ahaa waxqabad muuqda insha Allahu tacaala ay muujiyaan. Sidoo kale madaxweynaha anoo hambalyeynaya oo ku bogaadinaya dowladdu soo dhisay. Sidoo kale waxaan bogaadinayaa oo madaxweynaha aan ku hambalyanaya dowladdu soo dhisay. Waxaana sidoo kale ku boorinaya madaxweynaha inuu xoogga saaro dib u dhiska dalka, horumarinta dalka, siba gobollada bariga oo muxuu ahaa uu xoogga saaro sidii ay waddanka intiisa kale u soo gaari lahaayeen. Taasa madaxweynaha ka codsan lahaa insha Allah.
Waxaan bartan ka hambalyeynayaa marka ugu horeysa madaxa xafiiska madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Cabdiqaadir Iidle, wasiirka arrimaha, wasiirka amniga iyo gudaha Jamhuuriyadda Somaliland Cabdulla Maxamed Carab, wasiirka wasaaradda xanaanada xoolaha iyo horumarinta reemiga Cumar Shacayb. Waxaan kaloo aad u hambalyeynayaa in Cabdi Muuse, wasiir ku-xigeenka wasaaradda kalluumaysiga, Yoonis oo nin heer Saaxil ah oo wasiirka cadaaladda ah, Siciid Dheere oo waxay ahayd wasiirka warshadaha iyo maalgashiga ah, oo nin heer Berbera ah. Waxaan hambalynayaa dhammaan xukuumadda golaha wasiirada madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaannu leenahay bulshada iyo dadka rayidka ku nool Somaliland, war dowladdu hadday dhalatay, dowladda nin kasta Ilaahay intuga qoray uu ka heli doonaa. Ilaahayna dowlad barakaysan Allah inaga dhigo. Waar cagta ha loo dhigo, madaxweynahoo lala shaqeeyay guulaysanaynaa. Waar gacanta ha la isqabsado, muruqeena han maallo, dhulkana waxaan kala soo baxno.
Waxaan hambalyo u dirayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Doctor Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, oo runtii lagu doortay cod aqlabiyada. Madaxweynaha waxaan uga mahadnaqaynaa soo dhisitaanka xukuumaddii uu soo dhisay, taasoo uu ku baysgareeyey baahidii bulshada ee u qabtay. Madaxweyne Cabdiraxmaan waxaan uga mahadnaqaynaa inuu soo dhisay golo wasiire oo taya leh, kuwaasoo runtii bulshadu aada ugu baahnayd. Waxaan si gaara ugu mahadnaqayaa madaxweynaha inuu gobolkii Saaxil siiyey boosishanno iyo golo wasiiro oo runtii taya leh. Waxaan si gaara u xusayaa wasiirka wasaaradda xanaanada xoolaha, Mister Cumar Shacayb Maxamed, oo runtii aan ku aqaano nin karti badan, doctor karti badan, aqoon badan, islamarkaana bulshada reer Berbera iyo guud ahaan reer Somalilandba runtii ku weyn. Waan uga mahadnaqaya madaxweynaha. Sidoo kale waxaan uga mahadnaqaya madaxweynaha inuu maanta soo magacaabay gobolka Saaxil iyo runtii degmada Berberaba u soo magacaabay wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha ama wasiirka wasaaradda amniga gudaha, ninka la yidhahdo Cabdalle Maxamed Carab, Cabdalle Sandheere, oo runtii ah mujaahida oo runtii magaalada iyo guud ahaan reer Somalilandba aada ugu weyn. Cabdalle muddo dheer wuxuu ahaa maayirka magaalada Berbera. Waxa lagu yaqaanay dad iskuwad iyo runtii nin danyarta iyo dadka magaalada aada ugu roon. Waxaan rajaynaynaa runtii inuu shaqada runtii oo shaqo aada u culus inay ka soo bixi doono.